Hal taraka lahu min wafaa, wax lagu oofiye ma uga tegey buu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo wax lagu oofiyo deynta looga bixiyo oo maal ah wuu ka tegey, tajhiiskiisa iyo hawlihiisa kale la gelayay. Haddii la yidhaahdo waxba kama uusan tegin deyntii looga bixiyo, ragga kaloo asxaabtaabuu nebigu wuxuu u diri jiray tajhiiskiisa iyo inay salaaddii ku tukadaanna. Nebiguna wuxuu u istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam inuu qofkaa deyntii uu bixiyo. Hadda fiiri, waa isla laxdadii. Adna waxaa laga yaabaa haddii aabbahaa dhinto ama hooyadaa dhimato ama qof annaka naga mida qofkiisa qariibka ahaa dad ugu jeclaa uu dhinto, inuu bilo ka bacdi uu yidhahdo war odagiyaa wax dayna ku lahaa ama hooyayaa wax dayna ku lahaa. Nebi Maxamedna qofkiioo weli sariirtii saaran, laga yaabo inaan weli la dhaqin, ayuu wuxuu lahaa war wax daynayaa kula nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu axaadiista qofka islaamkaa fiiriyo, wuxuu ixsaas heli karaa ama dareemahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markasta u taagnaa wax allaala wixii madaraa oo dhib yar ama dunawi ama ukhrawi nooga imaanayaan inuu naga dafciyo, wax allaala wixii manfaca ah oo noo ah ama dunawi ama ukhrawina uu noo soo jiidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo nagu irshaadinayay. Naftaada hadda intaas xataa kama heli karti. Waman taraka maalan, qofkii marka nebigu maal ka tagay buyo calayhi salaatu wasalaam, oo ilmo ciyaala iyo oo halaabahaya iyo wixii maahan, maal buuba ka tegay qofkii. Maalkaa waxaa iskale buyo casabadiisa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxba ka dhaxli mahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fiiri marka jaanibkii madaradii wixii adiga ku dhibahayey haddaan lagaa hagaajin ama lagaa oofinna, Nebi Maxamed baa u taagan calayhi salaatu wasalaam. Wixii xoogaa shilimaad iyo aad ka tagtay oo meel un lagu gaari lahaayo na dadkaagii iyo waratadaadii baa qaadanahaya, waxba Nebi Maxamed ka qaadan mahaya calayhi salaatu wasalaam. Miyuusan marka nafsadaada kaaga owleysnayn? Miyuusan aabbaha kaaga owleysnayn? Miyuusan hooyada kaaga owleysnayn? In badan waaba aragnay kuwii xataa ilmaha dhalay aabbihii hooyadii baaba dayacaya, iyakoo weli yar yar oo sanawaad jira ayayba dayacayaan, ka dhaqaaqahayaan oo xataa quutulyoomkii baysan siinayn. Ama hadduu xataa raashin siiyo, waxyaalihii mahaaligta ahaa iyo dhibaatadii ka qaban mahayo. Tarbiye wanaagsan buusan tarbiyeynay, wixii maaragtay shareecadii islaamka iyo wixii habboonaa buusan barayn. Qofkii marka calooshoo keliya loo buuxiye ma ahayn waxaa ahamiyadda qofkan waalidkaa laga rabay. Hadhowta qofkii wuxuu weynaanahayaa isagoo garanayn mashriq iyo maqrib meel laga jiraba, waxa diinu ay tahay isagoo aan garanayn. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in yar oo intaa ka mid ah, waxa ugu yaroo mithqaala daratin ah, qofna inay soo gaarto ma uu rabo. Waa kii xadiidka kale nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana aakhidun bixujazikum buu yidhi, halkaa guntigaa baan idinku dheganahay buu yidhi, oo naartaan idinka hayaa buu yidhi, wa antum tatafallituuna buu yidhi, adinkuna waa iga fakanaysiin buu yidhi, naartaa u socotiin buu yidhi. Maxaa yeele shaydaankii iyo naftii baa rabaa bini aadamkii inuu adeeco. Nebi Maxamedna halkaa guntigaa baan idin hayaa buu yidhi, waa idinka hayaa, ka joogaan idin leeyahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ogow, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax maslaxo ah oo asaga markaa daahiroo u soo noqonahaya oo muuqata lama arag, laakiin qofka kaleoo maalan waalidkaayoo kale hadda markuu ilmihiisa korsanahayo wuxuu leeyahay hadhowta markaad duqowda aad ku intifaacdo ha ku anficeen, markaad oday duqoobe noqotid ama maamo iska duqowda aad noqotid, ilmahan aad ku intifaacdid, adna maanta anfac. Hadda waa tilka bitilka, haddaa xoogaa adna shala aad soo korisa, adna maalinkaa duqowda lagu garab qabtay, adna maalin baad ku intifaacday, iyakuna maalin bay kugu intifaaceen. Wax intifaaca Nebi Maxamed kaama raba calayhi salaatu wasalaam. Wax dunawiyaho aad u soo celinayso oo Nebi Maxamed kaa dalbahayo calayhi salaatu wasalaam lama arko.
Adigiibuu wuxuu u taagan yahay nafsadaada inuu badbaadiyo, qof kastoo basharka ka mida inuu badbaadiyo calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wuxuu qofkaas markaa aayadahaas iyo axaadiista uu fiiriyo, qofku uu tadabburo oo uu tafakuro, wuxuu dareemi karaa qofku shucuur ah maxabo uu nebiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam, nicmada uu u galay iyo amaalka uu u galay marka uu fiiriyo. Maxabadaasoo weliba ah maxabat likhtiyaar iyo dabci. Ilaa waa artay ilmaha haddeer, ilmo kasta haddii la yidhahdo yaa dadka ugu jeceshahay, aabbayo hooyuu la soo boodaya. Wax lagu dirqiya ma ahana, ogow, waa ikhtiyaarkiis iyo dabcigiis. Maxaa yeele muxuu arkay iyadoo u ixsaan samaynaya, iyagoo waalidkii dhaqaalaynaya, isagoo maaragtay soo barbaarinahaya buu arkay. Qof kastoo islaamana noocaasoo kalea laga rabaa inta ku tafakuro oo arko nebigu calayhi salaatu wasalaam meelaha halaaggaa waxa uu ka koriyey iyo dhibaatada uu ka hor istaagay iyo nicmada weynoo nebigu u galay oo nicmatul iimaanku ay ugu horrayso iyo islaamku, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado maxabat alikhtiyaar wadabc. Markaas maxabbadaas uu qofku helo, wuxuu markaa qofku dareemaya qof kasta inuu ka hormariyo. Maxaa yeelay midda Nebi Moxamed uu noo sameeyey calayhi salaatu wasalaam aabbe iyo hooyo iyo midna ma samayn karto, naftaaduna kuuma samayn karto. Maxaa yeele asagaa baa leeyahy naftaadii buu kaaga ooleysan yahay, bini aadamkao dhanna kuuma samayn karaan. Marka waxaa Ilaahay marka annakii marka nagu farad yeelay nicmadaa weyn oo Nebi Moxamed sababta noogu noqday inaan maxabbadiisa ka hormarinno midda nafsadannada, owlaaddannada, ehelkanaga, dadkao dhan. Waana maxabbada dadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta ahaa oo la joogay calayhi salaatu wasalaam oo miciisa ahaa ay heleen oo ay dareemeen, saa darteedna ay ka hormarinahayeen naftooda iyo ehelkooda iyo awlaaddooda kulle ay ka hormarinayeen. Markuu khazawaadku galay iyo nebiga aad fiirisay calayhi salaatu wasalaam, ama dagaaladii uu galay ama difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam la difaacayey, waxaa arkaysaa dad asxaabtii ka mida nebiga waranka lagu soo ridahayey, midka dhuuntiisa u socda dhuuntiisuu ku aadinahayay nebiga dhuuntiisa inuusan ku dhicin, kan gacanta nebiga u socda gacantiisa uu ku aadinahayey. Maxaa yeelay waxay heleen maxabadii taamada aha ee saadiqada aha bay heleen. Saasay wax kasta ay nebiga uga hormarinahayeen calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaad arkaysaa dadkaasu dee waa dad Ilaahay hidaaye la doonay iyo wanaag. Qofka dhowr beri islaam ahaa ayaa xataa shucuurta noocaasa dareemahayey. Annakana midka laga yaabo inuu hadda 100 sano intaa islaamka uu ku soo gaaray, waxaa laga yaabaa inuusan dhinacaasba tafakurkaas iyo dhinacaas marna uusan u dhaqaaqin. Waa arteen gabadhii Hinda bintu Cutba markay fatxulmaka ay soo islaamtay, awanla dadkii aad nebiga uga soo hor jeeda gabadhaasu ay ka mid ahayd. Maxaa yeelay adeerkeed iyo aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkeed dhashay afartaasba dagaalkii Beder baa lagu dilay. Aad marka waxay ahayd dadka markii hore intay xaalatul kufriga ay ku sugnaayeen nebiga iyo islaamkaba aad uga soo horjeeday. Markay soo islaamto fatxulmaka bay nebiga inta u timid bay tiri, waxay tihi yaa rasuulallahi ow, waa hadda mar ay ama laga yaabo maalin ama laba ama saddex keliya inay gabadhaas islaam ahayd. Waxay tihi markii hore bay tihi xaaladii hore qof adiga iyo ehelkaaga inay dulloobaan aan ka jeclaa bay tihi ma aysan jirin bay tiri. Haddana ardada dusheeda kuma sugna bay tihi qof aan kala jecelahay bay tihi adiga iyo ehelkaaga inay cisoobaan bay tiri. Fiir, xataa keedii bay ka hormarisay oo qaraabadeedii bay ka hormarisay. Waa hadda qof ogow maalin iyo laba iyo saddex islaam ahaa. Maxaad u malaynaysaa ragga markaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano miciise ahaa oo madrasadiisii ku soo barbaaray? Maxaad u malaynaysaa intaas qofkii maalin iyo laba la joogaaba saa noqdee? Macnaha waxay dareemeen waxa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u keenay qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay dareemeen.
Haddaan dhowr miihaal aan ka soo qaadanno dadkii asxaabta ahaa, waa aragteen dagaalkii Uxud iyo markii la galay uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, oo aad asxaabtii dad badan oo ka mid aha la laayey. Gabar asxaabtii ka mid aha waxaa la yidhi ninkaagii tegiyey, aabba tegiyey, walaalkaa tegiyey, hebel tegiyey, dadkeeda aqaaribta dad fara badan oo ka mid ah. Dee qofkii markii laga sugayay inuu argagax iyo qaylo iyo markaase waxay tihi oo nebigii ka warrama calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay baa la yidhi. Halla itusa bay tihi. Markay nebiga aragtay waxay tihi kullu masiibatin bacdaka jalaalun bay tihi. Masiibo kasta oo dhacda bay tihi adiga ka bacdiga yaa rasuulallahi waa wax iska yar bay tihi. Marba haddaa adigu nooshahay waxba maahan bay tihi. Dee waxay ka hormarinaya fiiri, marba haddaa nooshahay tiri waxaan dhintay. Sidoo kale gabadhii saxaabiyadaha Nusayba la dhihi jiray oo dadkii la mubaayacooda nebiga Caqabatu Thaaniya ku jiray, laba wiil oo yar yar ah bay dhashay, aad u dhalin yar oo dagaalkii Uxud ku jiray. Markii rag badan oo islaamkii ka mida iyo xoogaa dadkii la riixay, iyada iyo labadeedii wiil waxay ahaayeen dadka nebiga hortaagan calayhi salaatu wasalaam. Rag xaynahoo asxaabtiiya iyo gabadhaa iyo labadeedii wiil nebiga ku haray bay ka mid ahaayeen. Waa aragteen xadiidka Imaam Muslim uu wariyey, 7 nin oo asxaabtii ka mid ah baa mar kasta markii nebiga lagu yimaado colku, nin baa nafsadiisa qadimaya oo dhaqaaqayay oo dagaalamayay. Intaana raba inaan nebiga la soo gaarin calayhi salaatu wasalaam ee naftiisa uu ku difaaco. 7 nin ayaa nin kasta saa uu ku dhintay. Markii habba lagu yimaado ayaa nin istaagaya uu hormarhaya. Nin kasta marka muxuu leeyahay? Nebiga intaan la soo gaarin calayhi salaatu wasalaam naftaada aad ku difaacdid. Inta laga yaaba adiga dilkaaga lagu mashquulsan yahay ama adigu aad ka difaacaysid, waxaa laga yaabaa in dad kale iyo maaragtay raac kale uu soo gaaro. Gabadhaa saxaabiyadda hadda aanu sheegayno Nusayba Umu Camaarana la yidhaahdo, waxaa dhacday jaraaxooyin aad u waaweyn ayaa maalintaas soo gaaray difaacay nebiga difaacaysa calayhi salaatu wasalaam. Weliba nebiga hortiisana dhowr qof bay ku dishay. Xataa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Qam ah oo ka mid ahaa raggii nebiga jaraaxooyinka ku dhiftay, labaatan nebiga koofidiina lagu jebiyey, bushintana la dilaaciyey, iligana laga jebiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam.